Ma fahantay? Midda kale, hal baan kuu sheegayaa: Soomaaliya inteeda kale waa ololeysaaye, maxay Puntland iyo Somaliland maxay u guban weyday? Inaan Carabnahay waxaa kuu sheegaya, meel kastoo innagu ka talinno maxay la guban weyday oo u degan tahay? Soo waxaynu nahay dad xadaariyiin ah oo caqli u saaxiib ah oo wax garanaya oo wax og oo mataqaanaayeto waddankan diin baan keennay. Dadkaanu cawaan bay ahaayeen, annagaa diinta u keennay, mataqaanaa. Waana idinku jeclahay, waxaa idinku jeclahay weliga yaallahay durriyadda reer Sheekh Isxaaq. Adigoon dhalan ba anugu waqooyi iskuulka dhigan jiray. Waxay ahaayeen dad han weyn, dad qab weyn, dad maasha Allah shaqaysta, dad nolosha guryahooda saala. Wallaahi, marka anugu Burco ka dhigan jiray iskuulka, guryaha gabdhaha Isaaqaa markaan israacno, xaafadahooda tagno, nolosha taalla, nolosha Carabaha taallaa guryahooda taallay. Ma fahantay? Dad ummadda ka horreeya oo xadaariyiinay ahaayeen oo dadka ka horreeya. Marka maanta in dib laydii celiyo, nin siyaasad ay qaaday, nin soori qaadaa la yidhi, iyo nin seefi qaatay, nin seefi qaaday baa fiican, nin soori qaadaa daran. Nin siyaasaddii magacii reer Sheekh Isxaaq u gatay baanu aragnaa. Laakiin kulli shayin irjic ilaa aslihi, asalkiini wa kuwaasaa. Nimankii reer Sheekh Isxaaq ay Carabta aadeen oo Carabta soo dhowaysay, shahaadooyinka la siiyey, durriyad baa tihiin, durriyad xalaalaa tihiin, waa idiin dabaaldegaynaa, weligiin waa ahaydeen. Weligayna ma aaminin mana rumaynin. Maalintaanu ninka Isaaqaa guursanayey, nin reer Sheekh Isxaaq ah oo reer Bini Haashim ah ahaan baan ku guursaday. Iskama guursan, irir ahaanna kuma guursanin. Ninkaasuna nin aaminsanaa inuu reer Sheekh Isxaaq yahay, Bini Haashim oo Carab ka yimid buu aaminsanaa. Intaasaan aniguna ku aqaanay, sidaasaana ku guursaday.